Rabadaan wanaagsan daawadayaal, maanta ayay ahayd markii loo ballansanaa in baarlamaanka dalka Bakistan dib u kulmo, iyagoo doonaya inay xilka ka qaadaan ra-iisul wasaare Imraan Khan, kadib markii uu maalinimadii Axadda ahayd oo lasoo dhaafay isku dayey inuu baarlamaanka kala diro, taasoo maxkamaddu goor dambe oo doraad ahayd ku sheegtay inay tahay mid aan waafaqsanayn dastuurka dalka, ayna amartay in baarlamaanku dib shaqadiisii usii wato, maalinimada Sabtidaana ay bilaabaan hawshii loo diray. Saaka aroortii markii baarlamaanku ay soo gaareen howlka shirarka ee baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenkii maalinimadii Axadda ahayd joojiyey shirka waxa uu difaacay tallaabadii uu sameeyey maalinimadii Axadda ahayd, waxaana uu ku adkaystay wuxu uu sameeyey in ahaayeen wax dastuuriya, codka qaadidda ra-iisul wasaarahan oo aan ahayn mid sharciga waafaqsan, iyadoo weliba uu ogyahay in maxkamadda sare go-aan ka soo saartay. Balse guddoomiyaha baarlamaankaas oo isagoo ahaa maalinimadii Axaddii lasoo dhaafay mid aan ku sugnayn goobta ayaa saaka sheegay inuu shirka furayo una hoggaansamayo maxkamadda sare amarkeeda. Inkastuu isku dayey inuu dibudhac weyn ku sameeyo shirkaas, goor dambena waxaa guddoomiyaha baarlamaanka la hadlay guddoomiyaha xisbiga leh mucaaradka ugu badan, Bakistani Muslim League Nawaas, ninka lagu magacaabo Shahbaaz Shariif, oo isagoo ah nin la dhashay ninkii saddexda jeer ra-iisul wasaaraha Bakistan kasoo noqdee Nawaas Shariif, waxaana uu ka codsaday inuu baarlamaanka furo una hoggaansamo amarkii maxkamadda. Waxa uu guddoomiyaha baarlamaanku ballan qaaday inuu furi doono kalfadhiga maanta loogu ballansan yahay in xilka lagaga qaado ra-iisul wasaaraha, balse marka hore uu doonayay inay dhegeystaan dacwaddii ra-iisul wasaaraha oo ahayd in awoodo shisheeye ay faragelin ku sameeyeen dalka Bakistan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Bakistan waxa uu sheegay inay hayaan warqad taasoo ay ku caddayn karaan in dowlado shisheeye ay doonayeen inay Imraan Khan booska ka qaadaan kuna bedelaan mucaaradka, taasoo noqonaysa xadgudub lagu soo sameeyey madax bannaanidii dalka Bakistan, marnaba aan la aqbali karin. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaare Cimraan Khan inuu dagaalami doono, xilliguu ciyaartooyga ahaana aanu aqoon in la isdhiibo, ilaa iyo kubadda ugu dambaysana uu dagaalami jiray. Sidoo kale waxa uu sheegay siyaasad ahaan inuu dagaalamayo ilaa iyo kubadda ugu dambaysa. Waxa uu ka codsaday dadka reer Bakistan inay dibadda usoo baxaan, difaacaana dalkooda. Xarunta baarlamaanku ay ku shirayaan ayaa ah mid si aada loo ilaaliyey, waxaase dadka siyaasadda indha-indha ayaa sheegayaan inay tahay tanu dhammaadkii Imraan Khan, maantana ay baarlamaanku u codayn doonaan in laga qaado xilka, maadaama mucaaradku ay haystaan aqlabiyad ku filan. Horey ayay ahayd markay codbixin kale isugu dayeen 3dii bisha afraad, taasoo ay mucaarad ku guulaysteen, inkastoo aanay ahayn mid ay xilka kaga qaadayaan ra-iisul wasaaraha, haddana waxay heleen 190. Aqlabiyadda xisbiga talada haya ee hogaamiyey Imraan Khan ayaa iyadu isdhintay kadib markii rag xisbiga ka tirsan ay ku biireen xisbiyada mucaaradka ah, taasoo dalka Bakistan ka ah mid caadi ah, mar walbana sababta isqabqabsi siyaasadeed oo ku dambeyn jiray intiisa badan in militarigu dalka la wareego. Tan maanta ayaa waxay noqon kartaa sidii kuwii hore oo kale haddii isqabqabsigu soo socdo, kadib iyadoo ay maxkamadda sare go-aan gaartay in militarigu dalka la wareego. Waxaa la filayaa kalfadhiga baarlamaanku inuu soo dhammaado 12:30 markay tahay saacadda Bakistan. Kalfadhigaasu hadduu guulaysan waayo, waxaa lagama maarmaan ah in militari dalka la wareego sidii caadada u ahayd dalka Bakistan. Daawadayaal, xogaheena soo socda ayaad kaga bogan doontaan wixii kasoo cusboonada xaaladda in Cimraan Khan xilka laga qaado iyo inuu ku guuleysto, inkastoo loo badinayo inuu xilkiisa maanta waayi doono. Fadlan ku xirnaada kanaalka, subscribe saara, gambaleelkana furta. Mahadsanidiin, Rabadaan wanaagsan.